Saddex juuri oo ka tirsan juuriyaasha ugu caansan ee waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ay ku qaldan yihiin lacagaha ay ka joojiyeen dadka disabled-ka iyo dadka xanuunsanaya ee ku nool waddankan Ingiriiska. Maxkamadda sare ayaa waxa ay maalintii shalay ay soo bandhigtay, kadib markii dacwo muddo aad u dheer socotay oo ku saabsaneyd dad xanuunsanaya, islamarkaasina wasaaradda shaqadu ay u dirtay goobaha interview-ga ama lagu waraysto in qofkaasi xanuunsan yahay iyo in kale. Interview-gaasi kadib ayaa dadka loo diido in ay markaasi xaq ay u leeyihiin. Waxa ay noqdeen dad aad u badan, taasina ay keensatay in lacagihii laga joojiyo. Xilliga lacagaha laga joojiyo ayaa waxa ay markaasi dadkaasi aysan xaq u lahayn in la siiyo wax benefit ah, taasina ay keensatay in dad badan ay dhibaatooyin ay kala kulmaan iyagoo markaasi xanuunsanaya. Laakiinse maalintii shalay ayaa maxkamadda waxa ay go'aan ay ku gaareen in dowladda arrintani ay ku qaldan tahay, islamarkaasina dadka haddii markaasi interview face to face lala yeesho kadib ilaa iyo maxkamadda go'aanka ugu dambeeya marka ay racfaanka ay qaataan ay xaq u leeyihiin in laga dhiibo guryaha lana siiyo lacagaha ay markaasi ay ku noolaan lahaayeen. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey dad badan oo xanuunsanaya iyo dadka disabled-ka ee ku nool waddankan Britain oo muddooyinkii dambe muddo 13 wiig iyo in ka badan sugaya go'aanka ugu dambeeya ee wasaaradda shaqada ee waddankani Britain.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Four, Cheptegei in the yellow for Uganda. Kamworor was a spent force. He's back in fifth and gone. As Mo Farah with 150 to run has the shortest line. They've got to come wide to get past him. But he has the speed. He has the endurance, surely, as he kicks away now. Can he retain his title? Can he make it three in a row, Mo Farah? Yes, he can, surely. Cheptegei trying to come back at him, but he's not going to get there. Farah is world champion again, once more here in London. It's gold for Great Britain and Mo Farah. Uganda silver, bronze for Kenya. Cheptegei, a fabulous challenge down the home straight to take the silver.
Cayaaryahanka Mo Faarax ee u orda waddankani Ingiriiska ayaa habeenkii xalay biladii ugu horeysay ee dahabka waxa uu ku guulaystay cayaaraha World Cupka ee sanadkani 2017-ka lagu qabanayo magaalada London. Mo Faarax oo habeenkii xalay orday 10,000 oo mitir ayaa waxa uu ahaa cayaaryahan runtii si wanaagsan kaga dhex muuqday cayaaryahanada kale ee markaasi ordayay orodka 10,000. Mo Faarax ayaa waxaa la dareemayay in markaasi uu ahaa qof markaasi filayay inuu si wanaagsan ugu guulaysanayo, walow inta badan uu qeybaha dambe u ordayay. Cayaaryahanada ka socday wadamada Kenya, Uganda iyo Etoobiya ayaa waxay isku dayayeen Mo Faarax in ay qadka ay ka saaraan, walow Mo Faarax uu caan uu ku ahaa inuu inta badan iska ilaaliyo wadamadaasi cayaaryahanada ka yimaada, siiba kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya. Laakiinse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa Mo Faarax sidii lagu bartay waxa uu soo bandhigay orodkii lagu ogaa, islamarkaasina 650 mitir wixii ka dambeeyey ayaa Mo Faarax waxa uu hogaaminayay orodkaasi. Mo Faarax ayaa waxa uu si aad u qurux badan habeenkii xalay markaas ugu guulaystay orodka 10,000 ee mitir ee caalamka. Sir Mo ayaa waxaa la filayaa in sitimaanka foodan ugu soo hayaa uu ordo 5,000 oo mitir. Waa Saalim Saladhoore, wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha adduunka ee orodada ee ka dhacaya magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Britain and Mo Farah, Uganda silver, bronze for Kenya. Cheptegei, a fabulous challenge down the home straight to take the silver. Tanui takes that bronze for Kenya, but Mo Farah, absolutely unbeatable, and that winning time, 26.49.